Tani waa mid ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana sida maalinlaha ay u isticmaalaan kumanaan ka tirsan shacabka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Halkani waa isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho, gaar ahaana waddada hormarta xarunta dembi baadhista guud ee CID-da. Waxa ayna waddadani muddo dheer u xidhnayd xarunta dembi baadhista. Shir jaraa'id oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan afafka hore ee xarunta dembi baadhista uu ugu qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali Duudisho ayaa waxa uu kaga warbixiyey sababta xilligan ku soo beegtay in la furo waddadani. Afhayeenka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in tani ay timid kadib markii cabasho badani ay ka soo yeedhay dadka shacabka ah, si taasi loo fuliyana loo furay waddadani. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu digniin u diray dadka ganacsatada ah ee waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho meelo ka mida ganacsiyada ku leh, isagoo tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo saari doono sharci.
Raxiim, 12-kii January 2021 waxaan joognaa iridda hore ee xarunta baarista dambiyada ee CID, halkaasoo maantay cabasho ka timid dadweynaha awgeed loo xiray waddada qayb ka mid ahaa oo u xirneyd arrimo amni dartiis, isla markaana maantay shaqooyin laga qabto awgeed loo furayo. Waxaad ujeedaan in waddadii la furayo oo ay socoto shaqadii waddada lagu furayey. Sidaas si la eg waxaan rabnaa isla fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysano goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale iyo dhismayaasha kale ee waddooyinka waaweyn ee caasimaddu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntii baarista dambiyada u xirneed aan bannaynay, ee iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonaa oo laga bannayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan aan uga faa'iidaysano oo ay sii banneeyaan kuna tala galaan inaan cidna loo ogolaan doonin in waddooyinka caasimaddu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay waddooyinku u xiran yihiin inay ku tala galaan oo waddooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimadda oo u furmo.
Inta badan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa iskugu jiraan kuwo gebi ahaantooda xidhan iyo kuwo qayb qayb ahaan u xidhan, waxaana inta badan arrimahaasi dhibaatooyin iyo caqabado horle kala kulma dadka ku shaqaysta gaadiidka noocyadooda kala duwan iyo dadka aadaya goobaha shaqada, maadaama xilliyada qaar ay dhacdo in saacado badan ay cidhiidhi ku noqdaan waddooyinka ay isticmaalayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay bilowday inay furto waddooyinka qaarkood oo ay ku tilmaamayso inay yihiin kuwo muhiim u ah dadka shacabka, markii horena u xidhnaa sababa amni. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.